Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta, kusoo dhowaada barnaamijkeenna bilaha ahaa naadiga Maankoris. Naadigan Maankoris waa naadi akhris ah oo loogu talagalay in lagu koriyo maanka, akhriska, akhlaaqda iyo wacyiga bulshada. Waana naadi furan oo qof kasta uu nagala soo qaybgeli karo. Caaway waxaan rabnaa inaan ka sheekaysano abwaanka Xadraawi, gaar ahaan maansidiisa Dabahuwan. Diimka caawana waxay tahay xilladda maq ninkii ninkuu dhibo, in dadku ay qaataan mas-uuliyad bulsho. Inta badan dadku waxay aad u yaqaanaan mas-uuliyadda gaarka ah. Waxaan rabnaa inay mas-uuliyad bulsho ay wacyigelin ah meeshaan caawa ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka koowaad luqadda iyo maansooyinka. Ninka lagu magacaabo Ngugi wa Thiong'o wuxuu yidhaah, haddii aad awooddo in aad dad luqadooda gumaysato, waxaa sahlan in maankoodana aad gumaysato. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo Dr. Khadar inuu luqadda, maansooyinka, afka inuu wax nooga taabto marka koowaad.
Dood waxaa jirta tidhaahda dhaqanka iyo taariikhda keebaa ka kala sameeya. Ma taariikhda ayaa abuurta habkay dadku u dhaqmayaan, mise sideedaba taariikhdu waxay ka samaysantaa dhaqanka dadka bay taariikhdu ka dhalataa? Labada kii doonaba ha la yidhaahdo, laakiin waxaa hubanti ah in dhaqanka iyo taariikhda labadaba waxa wariya ee waariya ee weeleeya waa afka. Taas waa xaqiiqo weeye. Maansada guud ahaan oo gabayguna uu ka mid yahay, dabahuwanna ay ku abtirsato, waxa uu qayb ka yahay afka. Marka afkaan rabaa inaan sawir yar ka bixiyo. Afku waxa uu leeyahay afar tiir sideedaba. Afarta tiir afku uu leeyahay waxaa la dhahdaa waa erey, adeege, ujeeddo iyo agab. Afartaa tiir ayaa luqaddu ay ku taagan tahay. Tiirka koobaad waa ereyga, oo waa unuga uu afku ka samaysmo. Ereyada marka la isu geegeeyo aynu ku wada xidhiidhno waa erey. Ereygaasina laba u qaybsamaa, waxaa loo qaybiyaa xigasho iyo xerudhalad. Xigashadu markaa waxa weeye waa erey aan afkaaga ka mid ahayn oo aad luuqad kale ka soo ergisatay, Carabi, Ingiriisi. Afka ereygaas marka hadduu deegaamoobo dhib kuma laha luuqada. Deegaamaynta waxaan ka wadaa waa erey aad cid kale ka soo qaadatay, laakiin sidii loo isticmaalayay wuxuu noqday luuqadaadii qayb ka mida. Kaas waxaa la idhahdaa xigasho. Qaybta labaadna waa qaybta afka labadhabarta u ah, waa qaybta la xerudhalanka, oo af adigu aad leedahay ood samaysatay. Dadka luuqadda xiiseeya waxay isweydiiyaan maxaa lagu kala gartaa ereygu inuu xigasho yahay iyo inuu xerudhalad yahay. Waxbaa la sheegaa, laakiin tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxaa la idhahdaa ereyga xigashadaahi waa la macneeye, ka xerudhaladka ahina waa ismacneeye. Ka aad soo xigatay waa inaad macnayso. Hadduu qofku dhaha makarafoon, odayga reer miyiga ah ee geelis la jooga ku tiraa makarafoon, haddaanu ereyga hore u maqalta waa inaad u macnayso. Laakiin ereyga xerudhalanka haddaanu xitaa hore u maqal, markaad sheegtay macnihiisa uu garanaya. Haddaad ku tiraahda garbasaar, haddaanu xitaa odayga weliga aanu maqal oo tiraa garbasaari waa maxay, waxa laga kula adeer garan maayo, laakiin kolle wax garbaha la saaro. Sababta maxay tahay? Ereygu isagaa ismacnaynaya. Okay, kaas marka waa ereyga. Qaybta labaadna waa adeegaha, oo wax badan ka odhan maayo, oo adeeguhu waa qofka luqadda adeegsada. Oo sida caadiga ah qofka luqadda ku hadlaa luqadda ma adeegsado ee wuu adeega. Waa sababta ay luuqadaha adduunka luuqado badan uga dabargo'een, oo mararka qaarkood marka archaeologyga iyo degalbaadhista iyo laga hadlayo aahaarta, waxaaba laga luuqada in la helo luuqado qoran, laakiin lama adeegsan karo.
Way ciddii u adeegi lahayd ee luuqadda noolayn lahayd baa baxday. Tiirka labaad marka afku uu leeyahay waa adeege, oo waa qofka luuqadda adeegsanaya. Tiirka saddexaad ee luuqaddu ay yeelata waa ujeeddo. Afkan ku hadlayna iskama hadallo haddaanu dee qofka ilma hadaaqaya aanu ahayn ama dee qof waalan aanu ahayn. Mar kastood hadlayso afka ujeedduu leeyahay. Waa tiirarka ugu muhiimsan weeye. Ujeeddada markaa luqaddaanu ku hadallo marka la tixraacay ee loo kuurgalay ee la fallamaguray ee la faaqiday, waxaa looga dhaadhacay ujeeddada luqaddu inay lix shay tahay. Waa koobid, kooxayn, tebin, toyasho, muujin iyo mala awaal. Luqadda aynu ku hadlayno intaa mid ka mid umaynu gadan leenahay. Inaad wax koobayso waxaa laga inaad tidhaahdo dhir. Dhirta waanu naqaanaa, soo maaha? Okay, ereyga maxaad dhir u tidhi? Waxbaad soo koobaysa. Haddaa is tiraahdo geed kasta magaciisa sheeg, trillions geed baa dunida ku jira, mid kastaa magac leeyahay. Inaad tiriso dhirtii aad koobmaaho, geed hebel, geed hebel tidhaahdo, waxaad kaga hawl yaraysatay ereyga dhir. Afahantay baan u malaynaya. Bahalo, xoolo, dad, luqadda waxa loo adeegsan wax ku soo koobto. Kow. Qaybta labaadna waxa weeye waa kooxayn afka inaan u adeegsano. Kooxayntu waxa weeye iyo koobidda waxay ku kala duwan yihiin. Koobidda wax bahwadaag leh oo isku abtirsiin ah baad dhinac isu raacinaysa, sida dhirta oo kale. Laakiin kooxayntu waxaad israacinaysaa waxyaabaad kala duduwan oo shaqo isku lahayn, laakiin uu wax ka dhexeeyo, waxbaa ka dhexeeya. Waxaa ka mid a haddaanu isticmaalo Professor Warfaa, waxaan filayaa biology aa jira, erey baa jira biologyga bixintiisa ka mid oo la dhahdo naasley, mammals meel lagu dhaho afka Ingiriisida. Ereyga hadda mammaliska amba naasleyda af Soomaaliga aanu idhaahno waa wax kastoo ilmaha nuujiya. Hal magac baad soo koobtay, laakiin way kala duwan yihiin. Bini aadamkii baa ka mida, xoolihii baa ka mida. Waa fahantay maan malaynaya. Marka la leeyahay waxay kooxayn, iyana waxaad kaga hawl yaraysanaysaa wax aad tiriso, deedna waad soo ururinaysaa, laakiin waxaan isma laha, laakiin waxbaa ka dhexeeya. Marka ujeeddada waxa weeye afka ee labaad wax loo adeegsadaa waxa weeye waa inaan wax kooxeeyo. Ujeeddada saddexaad iyo ta afraad ee luqadda aynu adeegsanaa aad bay isaga fududahayoo waa tabin iyo toyasho. Tabinta adiga hadlaya, hadda aniga wax idiin tabinaaya, aniga hadda waxbaan tabinaya, macluumaad baan idiin sheegaya. Toyashadu waa inaad qofka wax weydiiso: xageed ka timid, ka waran, Muqdishaa tagtay? Sheekh Cabdiraxmaan baa hadda ii tooyanay mar dhaweytoole ya oo igu lahaa Muqdisho ka war, waad ii ka yimide. Waa toyasho. Intaa wixii ka baxsan dee ma garanayo, waa un dee hadal aan tirsi lahayn oo in la caytamo iyo dee in la dagaalamo iyo in la waxaas. Laakiin afka labadiisa ujeedo waa inaanba wax kuu tabiyo amaba aan ku toydo. Qaybta shanaad iyo lixaad ee afka ujeeddadiisu waxa weeye waa muujin iyo mala awaal. Waa shan iyo lix. Muujintu waxa weeye afka waxaa loo adeegsadaa wax jira, wax jira laakiin aan la arki karin. Jacaylkaa ka mida, nacaybkaa ka mida, waxyaabaadkaasoo dhan aahaartiisa waa la arki karaa iyo waxyaabaadka ka dhasha, laakiin wax dee aad kuu muuqan karoo taaban karto itusi taabsiya ma aha. Inuu jacayl jiro, inuu nacayb jiro, maxaan ku muujinaya? Waa inaan af u adeegsado. Afka marka ujeeddadiisu ay tahay wax jira oo aan la arki karin waa muujin weeye. Ujeeddada labaad ee ugu dambaysa afku waa maxay? Waa mala awaal. Mala awaalkii muujintu waxay ku kala duwan yihiin. Mala awaalka laftigiisu waa muujin, laakiin waxaad muujinaysaa wax aan jirin. Haddaan caawa idinka sheekeeyo qof lix gacmood leh oo sideed cagood leh oo shan madax leh, maskaxdaada sawir baa soo gelaya, laakiin waxaan kuu muujiyey ma jira, ma jira. Waa mala awaal baa kaas. Kolkaas muujintii mala awaalka marka waxay ku kala duwan yihiin. Maansida Hadraawi aan idhaahda heestii la odhan jiray Beledweyn, ta hore haddaan tusaale ahaan oo kale wixii la odhan jiray koobidda, maansada caaway ku jirtaa. Hadraawi wuxuu tirin doonaa, waan malayn abwaanka ka warrami doonee, 100 iyo dheeraad Soomaali ay lahayd oo ka burburay bay lahayd, bay lahayd, bay lahayd. Markuu ku daalo ba wuxuu odhan doonaa wixii dumay bay lahayd, wixii dumay wuu soo koobay waxaa Soomaali ka khasaaray oo dhan. Tan hadda tusaale ahaan oo kale mala awaalkana waxay ku jirtaa maansadiisan, waxa weeye aan idhahda heestii Beledweyn. Beledweyn waxaa ku jirta gabadha uu ka hadlaayo timaheedoo kale, timo boqonta joogo, baalgore la moodo, bar ku seexanayso, huwanaysa, baalo barkanaysa. Marka wuxuu ka sheekaynaya qof timihiisii qayb busta ka dhigtay, qayb furaash ka dhigtay, Qaybta kale birkima ka dhigtay. Qofkaasi ma jiro, ogaada. Xaqiiq mar qof jira hadduu jiro qofkaasi, waa in loo gurmado, timaa laga xiiro de. Ma waa in timaa laga xiiro, waa in laga xiiro, in loo gurmado. Qofkaas maba kici karaba, buste iyo furaash ma la kici kartaa, birkima isu wata. Waa fahantay baan u malaynaya, waa mala awaal markaa taasi. Marka afka, marka ujeeddada laga hadlayana waa lixdaa qaybood weeye. Tiirka afraad waa waxa loo yaqaana agabka. Ujeeddooyinkan haddaba inaan adeegsado oon afkan isticmaalo, agabkaan isticmaalaya muxuu yahay? Agabku wuxuu noqonayaa waa tix iyo tiraab. Waa meeshaan ka soo gelayna caawa, tix iyo tiraab. Hadal caadiya oo qubana inaad isticmaasho. Tiraabtuna waa ereygaas tixaysan ee gabayga ah, amba hees ha noqdo, amba gabay ha noqdo, amba qaybaha kale suugaanta ha noqdo. Maansida markaa Dabahuwan halkaasi af Soomaaliya ka soo gelaysaa. Laakiin hal mid ogsoonaada oo waxaan idin leeyahay, ujeeddada markaan idin leeyahay, waxaan idin siiyey canaawiin guud. Marka aan leeyahay tusaale ahaan kala tabin, waa hal tiiroo ka mida ujeeddada afka. Laakiin tabintaas waxaa laga yaabaa inay ilaa intaasoo jeer u kala baxdo. Maxaan tabinaya? Ammaan miyaan tabinayaa? Faan miyaan tabinayaa? Digniin miyaan tabinayaa? Waa fahantay maan u malaynaya. Iyadaa farcami doonta. Waxaa jira buug la idhaahda waxa weeye Hillinka Maansooyinkii Hore oo Jaamac Cumar Ciise leeyahay. Aw Jaamac Cumar Ciise ujeeddada gabayga loo tiriyo 10 buu qaybiyey. Buuggiisna 10-kaa chapter buu ka kooban yahay. Marka 10-kaa chapter haddaad fiiriso, kama baxaysa tabinta iyo tayashadaas. Marka iyada farcami doonta. Tiirka marka ugu dambeeya marka waa kaas, waa tabinta. Waxaan leeyahay waa agabkaanu adeegsanayno oo ujeeddooyinka aan ka hadlaayo, amba tix baad u adeegsan amaba tiraab baad u adeegsan. Dabahuwan markaa insha Allah qaybtaasay ka mid tahay. Abwaankan u dayn doonaa, hal midun baan rabaa inaan ku biiriyo. Hadraawi maansadiisa Dabahuwani, abwaanka kulle sheegi doona, waa generationkii saddexaad ee maansooyinkiisa. Hadraawi wuxuu ka mid yahay suugaanyahanno Soomaaliyeed oo ah saddex qof oo isku jira. Saddex qof oo isku jira. Isagaa ka mid ah Maxamed Cabdi Amiin oo buuggiisa aynu hayno oo waxa weeye Hilin Hayaan ugu magac ku magac daray baa ka mid ah. Dhoodaan baa ka mid ah. Hadraawi markaa marka hore wuxuu ahaa waqtigii uu dowladda kacaanka ku hoos noolaa, uu dee heesihiisa riwaayadiisa la dhigi jiray. Waaga waxa weeye aqoonta iyo afka iyo wuxuu ka hadli jiray waxa weeye jacaylka oo maansooyinkiisii Hudhud iyo Haatuf iyo waxa weeye Beledweyn iyo Jacayl Dhiigma Lagu Qora iyo waxyaabaadkaasi suugaantiisa u badnay. Marxalada saddexaad oo markii jabhadaha uu ku biiray oo waxa weeye suugaantiisu marka ay noqotay waxa weeye tirtirsiga iyo dhiirigelinta iyo dagaalka iyo inuu ku farfiiqo kalitalisnimada. Marxalada saddexaad waa ta Dabahuwan ay ka tirsan tahay, oo waa markii dowladda Soomaaliyana ay dhacday, jabhadiina uu ku hungoobay. Labada marxale oo hore markaa caadifadu la hadlaa, jacaylkuna had iyo jeer waa caadifad hadal, dagaal iyo ka kacayna waa caadifad hadal. Laakiin marka dambe wuxuu bilaabay inuu la hadlo caqliga iyo ruuxda. Suugaanta marka waxay noqotay suugaan falsafadaysan. Dabahuwantaanu caawa haynaana qaybtaasay ka mid tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Hadraawi wuxuu kulansaday, siduu doctoorku inoo sheegay, inuu saddex xaaladood ama marxaladood la noolaa, sidoo kalena afar waaqic buu la soo hana qaaday. Oo taariikhdiisa haddaan soo bilowno halkii uu ka soo bilaabmay, wuxuu ku dhashay baadiye oo Balle Calanle meel la yidhaahdo oo degmada Qorilugud u dhow buu ku dhashay. Ilaa 9, 10 intuu ka soo gaadhayay wuxuu ku dhex noolaa dhulkaa baadiyaha ah ee xidiguhu kor joogaan, xoolaha iyo dhaqanka la raacdo. Oo sidaan filayana maansada Dabahuwan baan ugu tegi doonaaye, marka uu ka sharaxayo oo ka hadlayo wixii dumay, iyada laftirkeedu xusuus uu dib ugu noqonayo waaye iyo maalmo uu soo noolaayo yaraan ahaa, hadday noqoto luuqadda, hadday noqoto habnololeedkii bulshada, sidii dhibaatooyinka iyo duruufaha loo xallin jiray, maamulkii ummadeed ee meesha ka dhisnaa. Oo erayadu isticmaalo maansada gudaheeda waxaa ka mid ah wixii la garan jirayna wixiisiibaa laga akhristaa markuu sharaxaya isagu, wixii aan la garanaynina min subxaan Allah ama Ilaahay baa laga hoos gala. Xaaladaasuu markii hore qeybtiisii koobaad kusoo noolaa. 9 ama 10 isagoo jira baa Cadan la geeyay. Cadan wakhtigaas waxay ahayd mid ka mida marsooyinkii dunida ugu waaweynaa, oo waxaa isugu yimiday Ingiriis oo meesha haystay, dadkii Carbeeda ku noolaa, Hindi iyo Soomaali. Marka xadaarad waxaa ka jirtay diversia oo dad kala duwan, kala luuqadaa, kala diimaa, kala dhaqmaabaa ku wada noolaa. Ummad noocaasa buu ku dhex koray oo wax ku dhex bartay.
Waxbarashadii uu halkaa kusoo helayna saameyn bay ku yeelatay. Kadibna wuxuu markii dowladdii Soomaaliyeed xornimada qaadatay 63, 64 baan filaya inuu kusoo noqday dalka oo uu macalinna ka noqday, isaga laftirkiisuna waxbarashadiisii kasii watay kuliyaddii Lafoole. Wuxuuna shaqo ka bilaabay wasaaraddii warfaafinta. Waaqica markaan fiirino, dowladdii baa isku dulbedeshay oo dowlad wuxuu dhex yimiday markaas dimuqraadiyo hadda xornimada qaadato, weli nidaam dhismaya baa wuxuu hal mar isu bedelay militarigii iyo nidaamkii shuuciga ah. Waa kii markii uu taagtaagga isaguna bilaabay ee uu tabashooyinkiisii soo gudbiyey 5 sano xabsiga ugu jiray Qansax Dheere. Markii uu soo baxuu cabaar joogay, jabhadihii buu raacay. Jabhadihii markii ay waddanka qabsadeen ama soo geli rabeen, waxbuu ka fahmi waayo, iskaga soo tegey. Qurbuu haddana soo galay. Qurbihii markuu soo galay, wax badan baa iska bedelay fikirkiisii, oo wuxuu ka soo dhex baxay caadifadihii nololeed ee uu la tacaalayay intii hore, tii dhallinyaronimada iyo jacaylkii iyo suugaantii, iyo tii markii dambe ee dagaalkii iyo halgankii iyo caadifadii xornimada iyo ku jirtay. Wuxuu soo baxay markaa nolol uu waayeel yahay, meelo badan wax ka arko, waayo iyo xaalado kala duwan iyo duruufo kala duwanna uu la soo noolaa. Taasaa marka waxay ku kaliftay inuu reflection sameeyo iyo falcelin. Keliya ma aha inuu dunida falcelin ka sameeyey, falcelin gudaha ana uu sameeyey oo maansada Dabahuwan saan ugu tegi doono, isaga laftirkiisa is akhristay oo dib ugu noqday wixii uu tiranayay, aragtiyuhu aaminsanaa iyo meelihii uu wax ka fiirinayay. Suugaantiisuna noocaasay u kala duwan tahay oo saasay u kala baxsan tahay. Marka maansada Dabahuwan haddaynu u gallo, maansada Dabahuwani waa falsafad nololeedkii Hadraawi oo koobaysa kacaakufkii nololeed ee fikriga iyo kii caqiidiga iyo kii waayihii iyo duruufihii nololeed uu la soo noolaa oo isbarbar socda buu kaga hadlayaa, iyo bulshadii uu ku dhex noolaa. Allah u naxariiste, waxaa wax ka qoray oo maaragtay isaga laftirkiisu waa kuma Hadraawi maqaal ugu magacdaray ka qoray Siciid Jaamac Xuseen. Wuxuu maqaalkaa tuducyadii ku jira, hadalladii ku jira waxaa ka mid ahaa: malaayiin qof oo Hadraawi taqaanaa midiba nooc buu yaqaanaa, mid walibana maadaamuu nooc u yaqaano waa milyan nooco Hadraawi baa jira. Malaayiintaa nooc mid ka midaan aniguna aqaanay, kaan aqaana aan idiin sheega buu lahaa. Marka qofku yahay buu markaa isagu sharaxayay. Maansadanina markaa noocyada Hadraawi iyo duruufaha waaqicay Soomaaliyeed ee dowladnimadii iyo burburkii, wixii burburay iyo waxa inala gudboon oo maanta hadda in qofku mas-uuliyadda qaato oo uu garto meesha caynku ka qalloocday baa xalku ka bilaabmaa. Marka haddaan yaro dul istaagno maansada, marka ugu horeysa qaab su-aala buu ku bilaabayaayo. Wuxuu isweydiinayaa markuu isagu inuu wax raadinaya bay kutusaysaa: markay dani meeday tidhi, maxaan tala meel ka dayey? Markay dani maaha tidhi, weydiiyey qof meel ka dayey. Markay dani maaha tidhi, ku laabtay halkaan ka dayey. Markay dani maaha tidhi, ka sii dayey meel la dayey. Taluu raadinayaa oo dan baa talo weydiisay. Taladiibuu markaa uu la wareeray oo uu la meeraystay. Waxaa la wareerinayaana waa cilmiyadii uu soo bartay, waaqiciyadii uu kusoo noolaa iyo xaaladahan aan isqabanaynin, hadday noqoto Soomaalida dowladnimada ku cusub, ee fikirkii islaamiga ahaa dhinac kaga jira, fikirkii maxaa la yidhahdayey gumaysiga oo saameyntiisii ka tegey, iyo dhaqankii xoola dhaqatada ahayo isaguna sidiisa isaga mutaxano magaalo soogal oo dee in hal lagu tilmaamayba dowladnimadii laftirkeedii. Marka wareegtada iyo fikirkaa markaa uu raadinayo dib buu inoo celinaya. Haddana wuxuu rabaa inaynu tuso intaynan dowladnimadan iyo nidaamkan reer galbeedku inooga tegeen imanin maxaan horta haysanay. Waayo wixii kaa burburay markaad garato dib waad u dhisan kartaa.
Laakiin waxa kaa maqanid raadiisa markaad garanaynin, adiga laftirkaaga waad wareersan tahoo dee dhaan dabangaalle qof daba socda baa tahay. Marka way dheer tahay waxa inaga maqan uu sheegayo, dhowr tuduc baan ka soo qaadanaynaa. Marka wuxuu yidhi: dal iyo magac bay lahayd, dad iyo mudan bay lahayd, duunyiyo mahad bay lahayd, diin iyo dhaqan bay lahayd, duug iyo dhaxal bay lahayd, dan iyo tacab bay lahayd, dadaal xajiyay lahayd. Marka dal iyo magac bay lahayd markuu leeyahay, dee dowladnimo iyo qaran meel gaara ka dhisnaa ma jirine. Soomaali reer ha iska ahaato, ha kala qayqaybsanaatee, nidaam iyada u gaara oon meel kale looga soo waaridin bay ku wada noolayd. Dalkuu sheegaya waa dalka. Dad iyo mudan bay lahayd. Ummad waxay ahayd iyadu iskeedu kala dambaysa oo sheekheeda taqaana, abwaankeeda taqaana, oday dhaqameedkeeda taqaana, birimageedadeeda iyo maxaa la yidhahdaa cidda aan la taabanin ee ceebta laga qaadana taqaana, sida loo xalista dhibaatooyinkoodana taqaana, oo xeerar iyaga u gaara oo aan cid kale u soo warinin, meel kalena looga soo akhriyin bay isku maamuli jireen. Diin iyaga u gaara iyo dhaqan bay lahaayeen, iyo dhaxal iyo dadnimo ay ab iyo ab dib isugu sheegaan, oo gabayadan iminka aan akhrinayna iyo kuwii kasii horreeyay baa ka mid ah. Marka raandhiiskaas baa lumay buu leeyahay. Haddana uu sii wadaa halkan dambe, waan in badan baan ka boodayay. Wuxuu odhanayaa: duud iyo oday bay lahayd, da iyo da dhexay lahayd, da'aad yaryar bay lahayd, istaadihin bay lahayd, daryaale cad bay lahayd, dalaandaliyay lahayd, horweyn dalmaray lahayd, irmaan dararay lahayd, hal iyo daloway lahayd, wandool culus bay lahayd, sal iyo daab bay lahayd, dallaayad saray lahayd, shishiya duluc bay lahayd, wixii dumay bay lahayd. Haddana wuxuu ka sheekeynayaa deegaanka laftirkiisii, dadku siday u kala darajo sarreeyeen, oo dhaqanka Soomaalida qofku markuu weynaade ee waayeel noqdo, maadaamuu waayo badan u soo joogay, waa martabadii darajo uu gaadhay oo Ilaahay ku simay, wuu ku ixtiraaman yahay. Dhallinyaradana waa kay odhan jireen intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Markaa firfircoonida iyo fagfagta iyo boodboodka laguma ceebsan jirine, waxaa la garanayay in xoog uu hayo laakiin caqli iyo miyir ka maqan yahay. Laguma ixtiraam iyo xoog la isticmaalo buu ahaa. Caruurta yaryarna waajib iyo mas-uuliyad gaaroo saaran baa jirtay. Maqashana waa la raacsan jiray, mudnaanna waa la siin jiro, cuntadooda iyo calafkooda iyo cilmigoodaba waa laga shaqayn jiray. Ummad istaadihiso oo isku xidhan, kala dambaysa oo sidaa darajooyin u kala labay ahayd. Uu sii wadaa markaayo xoolihiibuu haddana ka hadlayaa, geel horweyna oo maaragtay la daaq geeyo oo mararka qaar lala safro, irmaan reerka looga tago oo caanaha laga maasho, xoolo martisoor loo qalo oo maaragtay wan lagu jiido markay marti kuu timaado baa ay Soomaalidu lahayd. Dadab iyo guri lagu soo hoydo oo nidaam iyo qaab u dhisan, farsamo yaqaankiisa iyo qalabka laga samaynayana asal Soomaaliya oo aan meel kale laga soo waaridin yahay bay lahayd. Isku soo wada duuba, waxaa dumay bay lahayd. Markuu wixii dumay sheego baa haddana markaa meelaha wax ka qaldameen iyo sida maaragtay isaga laftirkiisu uu meelo qaldan wax uga raadinayay buu tegayaa. Wuxuu odhanayaa: maxaan dhilay dooglingaxan hal daahan, maxaan furfuray inaan dib u soo xidhxidho garaadka ku daala yidhi. Saan sheegayay, dhaanka dabangaaluhu ma aha wax nacfila ama biyo laga dhaansado maaha, laakiin qofku markuu hadba meel qaldan wax ka raadinayo, Uu hadba jid isku qaadayo oo siduu sheegayna isagu dee sababteeda ma lahayne. Waxaa lagu yidhi dhibaatooyinkaaga xalkooda angle A ka fiiri, haddaad ka weydo angle B ka fiiri, haddaad ka weydo angle C ka fiiri. Marka angleladii loo tilmaamay ee tooshka loogu qabtay unbuu raacayay. Iftiinkaa oo bisada iminka haddaad meel nal uga shido, nalkaasay ku wareeganaysaa. Iftiinkaa loo shiday unbuu raacayay, dhibaatadiisaba muun fahansanaynba. Oo dee qori buu isku dayey inuu markii hore hadal buu isku dayey, xabsi buu ku galay, haddana qori waa kii markii dambe qaatay. Markii qorigii qaatay, jabhadihii dee dhulkii waa kaa kala qaybsamay ee ilaa maanta xalkeedii iyo maaradeedii lalaya. Marka wuxuu fahmay inuunan marnaba xalkii saxda ahaa helin, inkastuu uu ku adkaystay inuu halganka inuu galo, qoriga qaato, inuu ku saxsanaa, laakiin waxay ku tusaysaa isaga laftirkiisu inuu maaragtay inuu halkaa wax iska bedeleen. Ta fikrigaa markaan ka hadalnana, culumtii lasoo baray ee evolutionku ku jiray buu iyadana wax ka taabanaya. Wuxuu odhanayaa: abuurtu dumaal miyaa, ma duur iska beermaybaa, ma Darwin siduu yidhaa, daanyeer nin ka soo farcamay, miyaanay dastuur lahayn, kitaab iyo diin lahayn? Wuxuu dib ugu noqonayaa asalkii. Marka qofka muslimkiihi markuu asal raadinayo, kitaabka Ilaah iyo sunnadu dib ugu laabtaa. Abuurtii Aadan bay taasina dib kuugu celinaysaa iyo adduunkii halkii ka soo unkamay. Marka kitaabkaa iyo dastuurkaa laftirkiisii buu isagiina inala tegayaa iyo nidaamkay ku dhisnayd. Kadib haddana wixii laynoo soo waariday qaldanaa buu ka sheekeynayaa. Wuxuu odhanayaa guryuhu ka sheekeynaya. Marka wuxuu odhanayaa: daaruhu tayo waa ka gaal, dulmay taran leeyihiin, dubbaha fakhrigay tumaan, waxay darbi jiifiyaan barbaarka iyo doobka nool. Soomaalidu markii hore dhaqanada caadada lahayd waxaa ka mid ah qof kasta oo soo martiya waa la martigelin jiray. Magaalo soogalkii wuxuu keenay qofku intuunan gurigaaga soo gelin, ganjeel bannaankaabaad albaabka ka soo xidhanaysaa, marka cidnaba isma soo gaadhaysaan. Dhaqanadii ka mid tahay. Dad badan baa ciday ku soo hagaagaan iyo meelay ku soo aadaan intay waayeen bay derbiyada iyo bannaanada inay seexdaan oo dayac ku qabsaday. Capitalismka iyo qof walba inuu naftiisa faa'iido u helo, maxaa la dhahayay, isaga naftiisa unuu anfaco iyo nin iyo keliga, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Marka xagga guryaha saameyntaasay ka yeelatay. Haddana dukaanadu ka hadlaya, wuxuu odhanayaa: dukaanadu waa nuxuus, sun iyo dacar bay hayaan, waxaa lagu doonayaa waxaanan u daafadayn. Waan soo koobkoobayaayo, waxaan diidanahay inay waqti dheer inagu qaadato, laakiin ummad iyadu soo saarata waxay xidhanayso, guryaha ay degan tahay iyo weelka ay wax ku cunayso, gaadiidkeeda, hubka ay ku dagaalanto iyo qalabka ay ku guurto, oo aan hal shay dibadda uga imanin, baa waxaa lagu qasbay in wax walba dibadda uga yimaado. Maanta irbad dharka lagu tasho dhul Soomaaliyeed laguma sameeyo. Marka dad xor ahaa baa waxaa lagu dhigay kudulnoole. Waxaasina maaragtay wax lagugu danaynaya maahae, warshado dad kaloo suuq loo raadinayo baa adiga macaamiil lagaaga dhigay. Marka qaabka consumerismka iyo buu nidaamkan maaragtay in mar kasta shirkado aan habeen iyo maalin la xidhin oo 24/7 shaqaynaya qalabkooda laynoo soo dhoofiyo, tayadii iyadoon la jeegaraynaynin buu ka hadlayaa oo nidaamkaasu iyo duraya. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka waxbarashada laftirkiisa. Wuxuu odhanayaa: iskuulladu waa dayeyn damiinnimaday dhigaan, dartay uma soo lugeen. Nidaamkan waxbarasho cid baa loo jaangooyey. Markii dhaweyda X T Y da aan ka hadlaynay, niman baa ku heshiiyey inay X T Y du natiijadooda sidaa noqoto. Dad baa loo jaangooyey, adiga wax tala lagaama gelin. Marka nidaam aan kaagii ahayn inta lagu soo waariday iminka Dhulalka Soomaaliyeed waxaa lagu dhigtaa curriculum Xabashiya oo ama Ethiopiana, mid Kenyaana, mid Carabiya, mid English oo UNESCO keentay. Waa inta public schoolska keliyaan ka hadlaya. Private schoolskana way kaba sii daran yihiinba, oo nin waliba curriculum isagu jeebkiisa kala soo baxay ama uu cid kale ka soo amaaday baa meesha lagu dhigaa. Waxay ku tusaysaa taasina in waxaan loo cidina aynan iska baadhin, layska hubin, layska hufin, kumana salaysna danta iyo baahida meesha ka jirtee. Waddankeenna waxaa laga yaabaa sanadkii inay ka soo baxaan 500 oo injineer, hal midoo guri kuu dhisan inuu jirin, ama 150 dictoor inay ka soo baxaan, hal qof oo qalin samayn karan inuuna jirin. Jaamacaduhuna dee sida dukaanadiiba u furan yihiinba, oo maaragtay waddo walbood ka leexato Hebla University baa ku taala. Waxay taasi ku tusaysaa markaa inaanu wax tayihi jirin, waxbarashada iyo nidaamka dadka wax lagu barayana inuunan ahaynba nidaamkii dadka meesha jooga loogu talagalay. Marka dhinacaana taas wuu durayaa. Sidoo kale haddana wuxuu durayaa nidaamka reer galbeedka uu inoo soo waariday, maamulkii iyo kala dambeyntii ummadda ee maaragtay qoyskii Soomaaliyeed siduu u dhisnaa burburiyey. Wuxuu odhanayaa rag iyo dumarkii furfuray, intuu dumarkii isbaday raggii dumar qaar ka dhigay. Waqtigaa uu kasii hadlayay oo sagaashanaadkii maansadan waqtigu tiriyey, 93, 94 inay tahaan malaynaya, mise 99-kii, ma xasuusta adigo sanadka sax, 95 miya? Ha, waqtigaa uu ka hadlayo dee Soomaali transgender iyo waxaas maba jirinba. Hadda maanta halka la isla marayo waad fahmi karaysaa. Marka isku soo wada duubo, nidaamkii iyo qoyskii markuu burburay, nidaamkii ganacsigu burburay, kii waxbarashadu burburay, kii dowladnimada iyo siyaasaddii burburay, kii dhaqaaluhu burburay, waxaa soo baxay ummad burbur ku dhalatay aanan garanaynin waxa ka dumayna. Waayo iminka anigoo kale 94-tii baan dhashay. Waa caadi, dhib ma leh, oo muhiim ah. Waqtigaan anigu dhashay, Soomaalida oo waqtigaa dagaalkii sokeeyey intu dhib ma leh, muhiim ah, ka gudbayna. Dagaal sokeeye laga soo baxay, xero qaxooti baa ku dhashay. Kor baan uga baxaynaa. Xero qaxooti baan ku dhashay. Waxay ku tusaysaa waxa keliyan anigu aqaanaa wax weeyaan ummad qaranjab ku dhacay, qaybsan, ee kala shakisan, iyadu cadow isu aragtee aanan xataa garanaynin meesha utuntoodu iyo halkay ka soo bilaabatay, utuntoodu halkay taallo iyo cidda deynta ay ku leedahay xataa ma garanayso. Marka ciddaasuu isaguna markaa kuu tilmaamaya halka ugu horeysa ee aad halkaaga ka raadinaysana wuxuu leeyahay inuu qofku marka ugu horeyso horta ilaahiisa ku xidhmo, oo wuxuu odhanayaa Islaam dilan baynu nahay, dugaagu dhacaynu nahay, ka daatay muskaynu nahay, ilaah ka durkaynu nahay. In addoonku rabbigiisa ku xidhmo shakhsiyan wax badan bay kaa kala furfuraysaa. Waayo inta badan waxaa laga hadlaa identity iyo shakhsiyad iyo qofku waa kuma. Markaad addoon rabbi leh, ujeeddana adduunka u jooga inaad taxays garato, wax badan baa kaa hadhaya oo kaa fududaanaya. Waayo waxaa kuu sahlanaanaysa xataa inaad aqbasho goldaloolooyinka iyo goljilicda iyo dhaawacyada halkan kugu soo gaadhayay inay xisaabi ka dambayso. Waayo taasaa walwal iyo culays kuga haynaysa. Markaasaad waxaad usoo jeedsanaysaa haddana bulsho, waxaad leedahay niyow haddiiba wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu Ilaahay yidhi, oo islaamoo dhan inay midoobaan la rabo, ugu yaraan Soomaalimaanay midoobi kareen. Waayo islaamka isagoo wax kaloo badanoon wadaagnaa jira oo innaga gaari noo ah, oo afkii ka mid yahay, dhaqankii ka mid yahay, noloshii iyo deegaankii ka mid yihiin, diintiina dee salba u tahayba. Waxaasoo dhan markay isugu kaa xidhxidhmaan waxaad odhanaysaa okay, naftaydu si ay u hagaagto Waa inaan gurigayga hagaajiya. Gurigayga siyoo hagaaga waa inaan deriskayga hagaajiya. Deriskayga siyoo hagaagana waa inaan bulsho hagaagsan ku dhex noolaada. Markaasaad waxaad ka shaqaynaysaa midnimadii iyo jamaacadii iyo isku imaatinkii dadka iyo inay cid walba isqaadato oo aad ka tanaasusho waxyaabaha yaryara laysku haysto iyo boogaha lugaha qofka kaga yaalla eed fiirinayso. Markaa sawirka guud baad arkaysaa. Waxay yidhahdaan maroodiga haddaad hoosta ka gasho diirkiisan iyo waxaa la yidhahdaa laalaabanka jirkiisaad arkaysaa, laakiin markaad dib uga baxdabaad inuu maroodi yahay oo dhagihii waaweynaa iyo abuurtiisa aad si fiican u garan kartaa. Marka Hadraawi dib aan uga baxna buu leeyahay nafteenno, intaan ruuxda laftirkeeda halkaa dhigno, inagu aan sawir iska qaadno oo saa isu fiirino. Marka uu sii wadayaayo: cadceedu darhaad ma dhalan, kulkeeda dawaa ku shuban, dayixu marin buu hayaa, xiloo diray buu hayaa. Adduunkan laftirkiisu shay waliba qaab buu Ilaahay abuuray, waa finite weeyaan, shaqo tiisuu haystaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay halkaa mas-uuliyadda meeshay ka soo galaysa. Marka shaqsigu waa inuu isweydiiyo: horta maxaan u noolahay anigu? Ma cuntaan u noolahay iyo cabitaan iyo inaan labistoon dhar soo xidho, mise wax intaa ka ballaadhan oo ka guda weyn baa laga abuuray oo anifkan u jooga? Marka mas-uuliyadda shaqsiyan ku saaran ee qofka adiga dushaada saarani maaha inaad cid kala saxdo, maaha inaad cid kale toosiso, maaha inaad cid kale ceebaheeda ku mashquusho, maaha inaad cid kale ka waranto ama ka sheekayso, ee waa inaad marka ugu horeysa adigu isa saxdo. Qof saxan baa qof kale sixi kara. Maanta marka inaga hawsha inoo taalla, bulsho yar oo aanan xataa 1% ka dhannayn meeshaan ku nool lahay baan nahay. Innagoo aan sidaa ah, madaxweynihii waddanka dhan baa duulimaad innaga oo 10kii daqiiqaba mar buu magaceena iyo wax isku walaaqaya. Waajib wuxuu inaga saaran yahay inaan ku baraarugno: maxaa laynaga rabaa, maxaa mas-uuliyad iga saaran oo wax ka qaban karaa, kaalin intee lag baan anigu ka qaadan karaa badbaadinta ummadayda? Oo waxaan xataa laynagu sheegaya haddiiba dhaliilaba aan leenahayba, dhaliilaha anigu maxaan ka sixi karaa? Markasta taa laga yimaado, maanta sidee baan uga qayb qaadan karaa korukaca iyo dhismaha inaan noqonno bulsho Soomaaliyeed oo muslimiina oo dhaqankooda iyo diintooda ku adag, Maraykankana muwaadiniin waajibka saaran iyo xuquuqda lagu leeyahay ilaashada? Doodeennuna halkaasay soo noqonaysaa. Waxay ku soo ururaysaa marka nafta iyo shaqsiga inaad marka hore xoogga saarto, waayo qofku markuu isagu dhisan yahay ee uu diyaarsan yahay buu cid kalena wax tari karaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa Hadraawi. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinka mahad celiyo waqtigiina iyo sidaad u dhegeysateen barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmat.
Abwaan Maxamed aad buu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu usoo faahfaahiyey. Siduu sheegay abwaanku, qofka markuu asaga uu isbedelo ayuu dadka kalena bedeli karaa. Waxaan rabnaa hadda inaan furo discussionka ku saabsan falsafadda abwaanka uu soo bandhigay, gaar ahaan maansada Xadraawi. Waxaa lagu neenaasaa inuu yahay Shakespeareka Soomaalida. Waxa uu soo bandhigay falsafadiisa, gabayadiisa iyo suugaanta ay ka mid tahay Dabahuwan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Abwaanad Mulki.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kaga mahadnaqayaa marka hore abwaanka dhalanta yar, maasha Allah. Aniga shaqsiyan wuxuu igeliyaa markastoon dhageysto waan ku farxaa oo waxaas dhahaa generationka soo socda insha Allah weli ma dhimanin. Inta uu qofku jiraan dhalinyaro qiimeynaya dhaqanka iyo luuqadda iyo diinta isku wada xiran yihiin, intaba waa ii farxad gelinaysaa, alxamdulilah. Waxaan rabaa dhowr qodob intii aan ka dhageystay inaan kor istaago, insha Allah aan kusoo gunaanudo.
Dee qof walba waxaa ka saaran arrintan caawa meeshan u fadhino. Waxaan rabaa horta qodo Hadraawi, Allah u naxariisto. Nasiib waxaan u yeeshay inaan la kulmo, mar la sheekaysto isagii xaaskiisaba. Nasiibkaas Ilaahay baa isiiye, alxamdulilaah. Mar aynu ka shaqaynaynay Somali literature anigoo jooga Yurub, in bal afka Soomaaliga siduusa u dhiman, in aan dadka afka Soomaaliga wax ku yihiin inaynu ku casunno madashaasoo kale, sharaf ba ii ahayd. Waxyaalo badan baan ka fahmay waxaan ka aqrin jiray, waxyaalo kaleoo ka badan baan ka fahmay markaad qofka la fariisatid, yacni oo la hadashid oo la sheekeysatid, wax la cuntid. Laakiin hadda waxaan rabaa bal abwaanka dhalanta yar intii uu ka maaragtay ka hadlay arrintan inaan maasadan waxyaalaha aniga hadda aan ka fahmay waxay tahay horta kelmado waxaa soo baxay Soomaalida ay ku noqdeen individual oo dadkan waxyaalaha dibadda laga keena ka mid ah. Kelmadaha ay oran jireen inta hadda dagaalka dhacay waxaa ka mid ah in la dhaho "Qof walba nafta nebiyo ummadda." Waa kelmad aad micnaha aan annagu aan lahaan jirin. Qof walbo nafta nebiyo ummadda, micnaha waxa waaye aniga tayda keliya saaran, qof kale waxba igama gelin. Waxaan kaloo rabaa inaan kor istaago waxyaalaha manhajka uu ka hadlay. Manhajka waa saxa, waxaa arkaysaa waagii hore, hadda xoogaa way yaraadeen, waxa la oran jiray wax la dhaho, annaga qurbaha hadda joogna, Book for Africa baa laga qaadi jiray container. Waxyaalaha aad ka yaabaysa waxay tahay qofkan buugtan containerka lagu guray iyo dadka loo wado ismaba lahanba, maba islahan. Buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikh iyo jawi aan shaqo ku lahayn qofkan dhallinyarada ee soo koraya. Wuxuu ka hadlayaa taariikh iyo sheeko uusan shaqo ku lahayn. Marka wuxuu ka fahmayo ma jirto, wuxuu ka faa'iidayna ma jirto. Marka halka uu ka dhahayo yacni iskuulkii waxaa lagu dhigayaa waxba, dee qofkii kama soo faa'iidayo. Maxaa yeelay qofkii deegaankiisa loogama sheekeen, nimcada dhextaal loogama sheekeen, waxa macnaha taariikhdiisa loogama sheekeen. Waxaa looga sheekeeyey wiilkaygii gabadhayda galaaska afraad ah buugga halkan ku dhigto oo ka sheekeynaya cimilada dalkan sideebu. Marka wuxuu noqonaysaa iska mala awaalkii uu shiiqa noo sheegay, wax macnaa waxaan jirin oodan arkin oo maanta dhan lagaaga sheekeynayo buuro iyo dabeel iyo wadar isbabedelaya. Marka alxamdulilaah, kolley Soomaali hadda wax badan bay ka soo fahantay. Waxa kaloo aan soo arkay oo dalka oo Hadraawi hadalkiisa meesha hadda abwaankan uu ka yiri waxay tahay, markaan tegey waxaan soo arkay iskuulo badan oo luuqado badan ku furan, Carabi, Ingiriis, yacni manhajkiiba cid maamulaysa aysan jirin. Marka waxyaalaha hadda kolley aan isleeyahay waan fahanay waxay tahay inay kolley meesha aan ka tegay Soomaaliya hadda aan soo arkay Puntland, manhajkaba inayba noqotayba in dadkii lahaa ay u fariistaan oo ay qoreen oo iyagu ay yidhaahdeen ilmaha yaga waxa la barayo annagaa qorayna. Taa wallaahi way farxad gelisay in intaas oo qof oo macallin ah oo waxbartay oo aqoon leh oo Soomaali ah inuu u fariistay inuu qoro manhaj Soomaaliyeed oo deegaankiisa ka hadlaya, oo taariikhdiisa ka hadlaya, oo geographigiisa ka hadlaya. Waxay ahayd wax lagu farxo aan soo arkay. Waxaan kaloo rabo inaan kor istaago qodobka kale waxay tahay qorshaha nololeed iyo qorshaha dowladnimo labaduba wuu ka hadlay Hadraawi wax badan. Dadku noloshoodana anagu qorsho uma samaysano, dowladnimadana qorshaba ugama taalo Soomaalida. Waana wax loo baahan yahay dadku inay sameeyaan. Waxa kale oon leeyahay qodobka ugu dambeeya, ama aan dhaho kan ugu dambeeya kan ka horeeya, waxay tahay in uu ka hadlay qofka bini aadanka noloshiisa siduu iyo Ilaahay suu ugu xiran yahay. Sidaan ognahay waddankan dadka hadda Maaragtay, waxa la leeyahay mental illnesska markii hadda la eego, mar dhow, taariikh dhow baa wixii ay ku dareen spiritual waxay dhahayaan. Wax waqti dhow waxay fahmeen maskaxdii bay ka hadleen, way sharxeen siday isku bedeshay, sheegeen siday micnaha ay qofku markuu isbedelayo, qosolkiisa hadduu bato, xanaaqiisa hadduu bato, waxoo dhan waa laga sheekeeyey. Laakiin waxay ka tageen connectionkii qofka iyo Ilaahay. Taa waxay noqotay arrin ay dib dambe ka arkeen muhiimadda ay leedahayna uu ka sheekeeyey abwaanka inuu qofku Ilaahay uu ku xiran yahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: waa muhiim qofku inuu tanaasul yeesho, wax badan ka tagtid. Annagu hadda dad baan u shaqeynay, jaaliyadaan ka shaqeynay, Soomaalaan u shaqeynay, wax badan baan ka soo shaqeeyey. Maalinba maalinka ka dambeysa waxaa noqonaysaa humble. Maalin maalin ka dambeysa waxaa noqonaysaa wixii shalay aad ka xanaaqi jirtay inaad ka tagtid. Maalin maalin ka dambeysa waxaa noqonaysaa qof yidhaahda, "Wallaahi waxaan wax ay micno leedahay ma jirto." Qofkii inaad tiraahda, "Walaal, sideed jeceshaha adigu? Sideed doonaysaa?" Maxaa yeelay waxaad soo istaagtay meel ah inay wax hagaagaan baad doonaysaa. Mas-uuliyadda markana saaran annaga waxayna tahay qof walba horta gurigiisa inuu wanaajiyo waa muhiim. Ilmahaagu inay luuqadda ku hadlaan afka Soomaaliga, dhaqanka bartaan, diinta bartaan. Dabcan afka Soomaaligana aan ku adkeyno guriga, in aan ilmaheena kula hadalno. Horta iska bilowno annaga shaqsiyan afka Soomaaliga muhiimadiisa. Ani kulley, alxamdulilaah, waxaan leeyahay shan wiili gabar. Waxaan isleeyahay haddaa maanta aragtaan waad ku farxi lahayd afka Soomaaliga uga hadlaan. Waana shaqo badan iyo howl badan oo qof laba mararka qaarkood arkaysid laba luuqadood inaan isugu jawaabayno, laakiin at the end of the day way fahmaan inay muhiim tahay inay luuqadooda ku hadlaan. Marka intaasaan rabaa inaan uga tago. Kolley qof walba mas-uuliyadda saaran waxay tahay ambassador buu ka yahay in uu luuqadda afka Soomaaliga la hormariyo. Luuqadda haddii la hormariyana, diintii way hormaraysaa. Maxaa yeelay ilmahan waxaa loo sheegayaa, wax loogu sharxayo waa afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga qofka haddaadan hodan ka ahayn, ilmahaaga hodan kama noqon karaan diinta iyo Ilaahay iyo sidaan isugu xirmayno iyo sidaan macnaha aan connectionkan Ilaahay la leenahay. Aniga maanta dhan haddii la dhaho af Ingiriis ku sharx, kuma sharxi karo. Intii doonto afka Ingiriiska aan ka bartay, laakiin waxaan ka jeclahay inaan ku sharxo xiriirka Alle iyo aniga naga dhexeeya.
Runtii si fiican baa mataqaanaa u dhigtay walaashii Mulki. Sidoo kale abwaanka yar anigu isku da'da nahay aad baan uga helay. Waan ragay isku da' yihiin meesha yimaadaan. Runtii aniga waa markii labaad oo runtii iyadoo la akhrinayo aan gabaygaan arko. Anigu saddex shay oo dadku meelahay wax ka fiirshaan ka duwanaan rabaa inaan weliba si kooban u soofo. Ma jecla inaan mikrofoonka ku daaho. Mikrofoonno badan baan leeyahay oo xiiso badan mikrofoon uma qabo. Horta number one, ani waa markii iigu horreysay oo aan arko nin Soomaaliya oo inta gabya failurekiisa, khaladkiisa, maxaan ku idhaahdaa, marxaladaha uu soo maray, runtii maanta nooga tegay in, maxaan ku idhahdaa, wixiina soo maray oo dhan buu noo khulaaseeyey. Macnaha dhaqanka Soomaalida ma aha qofka Soomaaliga failureka inuu wax ku khaldamay inuu sheego. Annaga barnaamijkeena kuma jirto. Runtii the first guy aan dhageystay gabayadiisa oo aan ka helay in jamhad la aado, lasoo dagaalamo, in inta Yurub tago, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, meel cidlaasu nin well respected dadkiisii ka mid ahaa xataa wax salaamo waayo ya macnaha this is kind of failure wa. Haddana mataqaanaa inta waxa soo khulaaseeyo oo maanta isagoo mootan waqtigan aan maanta isweydiinayno, this is waxa anay la tahay wax mataqaanaa cajiiba runtii. Marka anigu waxaan warkay kusoo koobi lahaa, runtii gabaygan wuxuu u baahan yahay in aan u samayno, maxaan ku idhaahdaa, inta la qaybqaybiyo ya sababto haddaad sidaad u akhrisay, runtii dad yaraa fahmi kara. Anigu waxaan jeclaan lahaa inta marba qayb yar la gooyo ya YouTube-ka la geliyo qaybta mataqaanaa marka la sababta dad baa waxay aaminsan yihiinba jamhadoodii inay weli saxsan tahay.
Dad baa waxay aaminsan yihiin in qurbe la aado inay sharaf tahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin inuu qofku dhirta iyo geedaha iyo xoolaha ka hadlo inay reer baadiyanimo tahay. Mar nin waxaasoo dhan inta noo soo khulaaseeyey noo keenay, oo runtii waxay ila tahay cashar muhiima oo inaan wax badan ka baranno oo jaamacadaheena lagu dhigo oo dadku ku sheekaystaan oo maxaan ku idhaahdaa aan arrintaas isgaarsiino aan very important ay la tahay. Marka horkeyga waxaan kusoo koobayaa arrintan aan ka faa'iidaysano, aan uga faa'iidaysano si cilmiya oo dadkeennan aan gaarsiino aan dhihi lahaa.
Waa aad bay u dheer tahay Dabahuwan, waa almost 800 baan malaynayaa, 800 oo sadar weeyaan. Marka anutan jeclaan lahaa waxaa weeye markaynu akhrino, wuxuuna ku fiican yahay waa luqad sahlan iyo ku qoran tahay oo ruuxu fahmi karayo. Laakiin faa'iidooyinka ay leedahay marka uu ruux kaaga tago khibraddaas oo kale waa inaad ku dabaqi karaysid noloshaada. Dadka qaar macnaha waxay u akhriyaan suugaanta inay ku raaxaystaan, which is okay. Laakiin marar badan waa in la dhaho maxaan ka baran karnaa. Hadda waxyaalo badan buu tiriyey oo laga yaaba inay ka turjumayso xaaladahayn maanta inagula tacaalayno. Mar waxaad ka dareemaysaa rajabeel, marna waxaad arkaysaa isagoo oo rajo ku gelinaya. Marka laba in yar baan ka akhrinay dhowr sadar. Gabayaa ma ihi, kumana qabsado ragga gabayaasha ah, laakiinse waan ku soconi. Shil baa dunidii ka dhacay, daacun halisaa ku fiday, duufaan samay baa la tegey, doofaarada aan gudnayn, diinlaawaha gaalku dhalay, maxay dullin faafiyeen, maxay samo duudsiyeen, maxay godob daaqsadeen, maxay dembi xoogsadeen, maxay dabar soo xardheen. Intaasoo dhan waxaad odhanaysaa maantuu ka hadlaya, kama uu hadlayo shalay. Markaas dhahdid waa maxay adduunkii kharime, ayuu haddana ku odhanayaa maxaan dardaraa habeen macnaha socdayoon anoo daba jooga raad, dadaalku isoo xidhxidhay, wuu rajo go'ayo, raadkii buu garan la'yahay meeluu la galay. Dakaanka anoo jiljilan muxuu dayax soo mirkacay, deegaan kale ii furay, dayaan igu soo gilgilay, maxaan qoday doox salweyn. Macnaha isagoo raad daba socdo oo macla-awaalkii weeye uu ka sheekeynayay Dr. Khadar, waxbuu laakiin inagu tusinaya. Macnaha wuxuu ku leeyahay anoo rajo beelay yey dayax baa markiiba midh soo yiriyo waxii iftiimiyeyoo doox weyn sal weyn ayaan marka qoday. Marka rajaad haddana gelaysaa, so rajabeel iyo rajo ayuu inoo dhexaysiinayaa. Taan isleeyahay markaad eegtid hujuumka Soomaalida Maraykanka maanta ku socdoo kale, iyadana waad dareemaysaa oo marka waxaad odhanaysaa Allah war malaha Trump buuba yaqaani uu ka waraayay. Digniin hore badnaa, abuurtu dahaysana, sirya duluc raarana, dabkeedu aroorsana, deegaan deg ballaadhana, doogeedu aloosana, ragaan rugu darugsana, muggeedu daruursana, dijaalada soo ifbaxay, weelkay darayaan yara. Marka waxaan anigu kusoo gobi lahaa un insha Allah markaynu akhrinayno aynu la noolaano and then aynu ku dabaqno xaaladayn ku jirno, indhahan macquul ma tahay in baynu, waayo waxyaalaha ugu badan ee ka baran karna waxaa ka mid ah sidee loo waajahaa dhibaatooyinka jira, sidee looga bixi karaya. Marka maadaama uu isagu la noolaa dhibaatooyin fara badan oo ilaa isticmaarkii uu goobjoog u ahaa oo xilligii Cadan uu ka sheekeynayey ilaa xilli dowladay dhisantay, dowladay burburtay, iswaa uu ku dhacay, dib uu u laabtay, waa wax badan baa laga faa'iidi karaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa insha Allah.
Aad buu runtii u qodo dheer yahay. Hadda qolo waliba dhaqan iyo sugaan bay leedahay, iyaga sugaanta ay ku cabiraan waayo aragnimadii ay ka dhaxleen nolosha. Ilaa iyo hadda innaga hadda sugaanteennu goray soo bilaabatay exactly ma garana, because waxaynu lama record garaynin, laakiin waxaan aaminsanahay inay dee maybe thousands of years ba gaari karto ama wax la mid ah. Ilaa ninba nin baa dhalay oo intaas waay. Hadda Carabta haddaan ka soo qaadanno, innagu ilaa iyo haddeer baa la darsaa mucallaqaadkii.
Sabcul mucallaqaadki baa hadda inaguna soo gaadhay oo xertu baran jirtay oo ragga maaragtay luqadda aad maaragtay loo dersi jiray ilaa hadda. Hataa waxay ka sameeyeen musalsalaad bay ka sameeyeen, maaragtay movie ka diyaariyeen. Dhowr beri ka hor waxaa isoo maray Cantarat bn Shadaad Alcabsi oo ma garanaysaa laga sheekaynhayo maaragtay isagii oo la jilayo oo aad arkayso marka sugaantiisina ay ku dhex jirto meesha. Marka qolo waliba khibraddii ay dhaxshay nolosheedii, hardankii nolosha ay la hardamayeen iyo dhibaatooyinkii soo wajahayay sida ay uga falcelinayeen ayay sugaan ka tageen oo cabireen. Innaguna waan lahayn. Disconnection baa marka marna way hoosdhac baa dhaca, marna horukac bay yeelataa. Hadda marka innaga waxaan u baahannahay revival inaan ku samayno arrintaas. Weliba hadda meesha aan ka bilowna way fiican tahay, laakiin waxaan isweydiinayaa see jiilka ee da'da yar ee loo gaadhsiin karaa oo ay maaragtay loogu sharaxi karaa waxyaabaha hadda innaga dhibaatada naga haysata dadkeennii hore u sahlanaan jiray. Conflict resolutionska ka mid ah, colaadaha sida loo damiyo. Teenina waan ka guurnay ay dadkeennu ku xallin jireen. Middan dadka adduunka kale isticmaalayo oo gaaladu isticmaalahayaanna inooma shaqaynayso. Marka meel dhaxaan joognaa. Dagaal ma jiri jiray weligeedba? Haa, waa las dagaali jiray. Ummad ma isku baabi'i jirtay? Haa. Ma la heshiin jiray? Haa. Gunteeda ma la gaari jiray? Haa. Laakiin dariiqadee loo isticmaalaya? Dariiqa inagu aan leenahay oo Soomaaliyeed oo luuqadeedii wadata oo dhaqankeedii wadata oo sugaanteedii wadata ayaa lagu xallin jiray, sooma? Marka teeniina markaa waan ka guurnay. Ilaa iyo hadda inagu hadda dadkeeni ilaa hadda heshiis maa meel lagu heshiiyey miyaad garanaysaan? Sugaan casri ah oo hadda lagu cabiro lama curinin. Dadkeennii hadda xilligii hadda marka gumaysigii la dagaalankiisii sugaan badan baa ka dhalatay, soo ma? Sugaantii gumaysi la dirirka waxay ka dhuxul qaadatay sugaantii gumaysiga ka hor iyo luqaddii iyo maahmaayadii iyo gabayadii iyo maaragtay geeraaradii ayay maaragtay ka dhuxul qaadatay. Tan hadda colaadeennan hadda socotaay waan arkaa baryahan waxaa soo baxay niman dhallinyaro ah oo yaryar, da'yar oo cabir kulul inaad aragteen in kala warmahayo, oo da'yar oo ka hadlaya arrimaha dhibaatooyinkana inay ragaadiyey ka hadlayo, oon runtii la yaabo soo kordhiya da'yar. Arrintaas waa naruuro weyn weeyaan. Inta marka inaan isdaba soconno oo la helayo dad sugaanyahan ah oo way dhalanayaan, sugaanyahantu way dhalanayaan, waa la dhalayaa, laakiin innagaa soo fogaanay. Inaysan dhalanaynin ma aha. Hadda way joogaan, 100 sano hadda kadibana way dhalanayaan. Laakiin xagay ku dhalanayaan? Meesha doonaan bay ku dhalanayaan, laakiin most likely kuwii geela la jiray ee baadiyaha joogay baa ayay ka soo dhexbaxayaan, sababto luqadda halkaasi ku dambaysaa. Way soo dhoofayaan intay noogu imaanayaan. Innagu waan tegaynaa, laakiin intay imaan doonaan carruuraheena kuway sii dhaleen baa ugu imaan doonaan inta ama kuweena laaban doono. Luuqadda markaa as long as ay weli xoolihii iyo deegaankii iyo maaragtay nolol ay ka jirto oo dhaqankeenna weli wax ka dambeeyo, guuri mayso. Marka hala yaabina abwaan da'yar inaan aragtaan oo nala jooga halkan inaan aragtaan. Waan helaynaa, laakiin waxaan dhihi lahaa seen ugu apply garaynaa mashaakilaadkeenna halkan jooga iyo jiilkeenna da'da yar, qaab ay ku fahmi karaan see baan ugu cabirnaa? Taasaan isweydiinayay.
Horta waxaan ku faraxsanahay siduu abwaanka da'da yar leh u soo diyaariyey, uu mahadsan yahay, jazahu Allah khayran, iyo kelmaddii ka horeysay ee saaxiibkii Doctor Khadar, jazahu Allah khayran, iyo ragga kaleete ee Barnaamijka ka qayb galay. Gabdhuhu waa rage, waa ragay, raggii baa dhalada. Caasho waxaa oran jiray kaana rajulatan radiallahu canha. Raggii baa ragay.
Hoos baxda, laakiin dhinac kale uu rogay caadi ka dabaasha.
Okay, aniga Hadraawi gabaydiisa aad baan u dhegeystaa. Laba waxaan leeyahay dhibaato oo gabayga Khadar oo kale meeyo ma gabyo iyo abwaanka yar kumana soo celin karo, laakiin markaan dhegaysanayo afkaar baa iga baxda, afkaartana waan qoraa. Ayaantuu dhintay maqaal dheer baan ka qoray, Ilaahu naxariisto, oo khudbadaha magaalada Hargeysa iyo Burciyo lagu soo qaatay. Waxaan jeclaan lahaa markuu hadlayey abwaankeena da'da yar leh ee caqliga badan, waxaa igu dhashay imise marxaladood buu soo maray inaan bal si fikriya u dhigo. Marxaladda koowaad waxaan u bixiyey marxalat alqalaq, marxalad stress ah uu isdoondoonayey uunan ishelin. Mufakiriinta waaweyn iyo falaasifada waaweyn o dhan marxaladaasay maraan. Hadduu qofku marxaladda uuna soo marinna aqoon-yahan maaha. Marka marxaladdaasuu soo maray Hadraawi. Marxalad labaad buu galay, waxay ahayd marxaladda isweydiimaha oo la yidhaahdo marxalatu su'aal almanhaji, si methodologia in su-aasha la isku weydiiyo, maaha in su-aal la isweydiiye, hab methodologia. Habkuu raacay qurux bay lahayd. Wuxuu raacay waxa methodology jiroo dhan, hagganaan ka dayey, hagganaan ka dayey, hagganaan ka dayey, hagganaan ka dayey, waan kufay, waan kacay. Yani waa cajiib mogta. Marxalad bay ahayd daran. Marxaladda saddexaad waxaan udhi marxalatu taxawulaat alkubraa fi xayaatihi. Wuxuu soo maray marxalado waaweyn oo noloshiisu ay isbedelo ku dhaceen. Waxaa ilaa afar baa lagu tilmaamaa, waa la sheegay ahayd. Marxalad uu nolosha tilmaamayey, marxalad uu nolosha macnaynayey, marxalad uu nolosha waxna diiday waxna qaatay, iyo marxalad uu isagu macallin noqdo la dhegeysanayey. Ani marka waxaa dhahdaa marxaladdaas ataa usoo maray. Ta ugu dambaysa waxa weyaan marxalad uu degay, alistiqraar nafsi. Waa marxaladda uu saddex qof oo isku jiro noqday. Inaad aragtay mana malleeya. Wadaad buu noqday, koofiyaddii buu qaatay, cimaamadii buu qaatay, garhkii sida kale u xeernaha uu bedilay, si Soomaalidu u xeerato u xeertay, uu hagaajistay. Dhankaa wadaad buga eka, oday Soomaaliyeed buu noqday oo degan, dhaqankii Soomaaliga sito oo alaabtii sito oo soomaalinimadii ixtiraamaya, aqoon-yahan ah. Saddexdaa shay baa mar qudhaatay ayaa marka ugu dambaysay uu ekaa. Markaa arkay mar baan Jabuuti isku imanay, laba goor baan la kulmay. Markuu onan intuuna soo laamin marxaladdu shidmay ahayd oo jabhadka ahaa oo gabayadii la qabtay sirta ereyga, markaasaan arkay ahayd. Marka dambe waa mar oo loo yimiday barnaamijyo kale oo af Soomaaliga dib loo saxayay hadallada Soomaaliga. Nin Ilaah u naxariistay la dhahda Xaashim baa joogay. Wuxuu yidhi af Soomaaligu waa afkii Nebi Aadan ku hadlay, oo afka Carabigu iyaa ugu yaro. Af Carabigu waa thulathi, af Soomaaligu waa thunaa'i. Marka afku ka yaryahay baa ka asalsan yahay. Marka af Soomaaliga waxaa ka asalsan af Carabiga. Soomaaliga hadlay. Marka Hadraawi uu fadhiyaayo, wuxuu ku yidhi maragee hadalkaaga, marag u keen. Wuxuu keenay markaa dhag ah, dhagaxa magala keenay waa dhag ah. Hadraawi marka waa iska fadhinaa, uu qoslay intuu saa isoo egay buu yidhi wuu ciyaaraya, waa nin weyn oo ciyaaraya, waa nin weyn oo ciyaaraya buu yidhi. Ilaahu naxariisto. Marka waxyaalada aan ka yaabay gabayadiisa waxaa ka mid a marka uu jacaylka macnaynayo. Aniga waxaan qof jacaylka wax badan ka qoraa.
Jacaylkana kama sheekay, waan ku noolahay. Marka markuu qorayay jacaylka ma lagu qoray, maxay ahayd? Dhiig ma lagu qoray? Subxaan Allah. Haa, may, waa loogu horreeyey. Waxaa kaloo yaab badnaa siduu ugu macneeyey halkee ka imatay kelmaddu. Yani waxaa la idhahdaa marka adabka dhigan jirnay, waxaa la idhahdaa siyaaqii iyo qisaday ku imatay maruu ka warramayo. Tii hooyadaa ka mid ahayd markuu hooyada ka warramayo, gabadhii oo uu la raacay maaragtay baska oo ka sheekeynayo iyo hooyadii markuu isku xidhayo iyo gabayga dhalanaya. Gabay maaha caadiya, waa gabay cumqi leh. Waxaan ku xasuustaa gabay nin saafi dhahdo Alumu Madrasatun, nin kaloo carab oo gabay dheer ka jeediyey. Waxaa kaloo aad u yaab badnaa marka uu kelmad qur-aanka ku macneeyey, uu ihi diktaateerka dadkaa sameeya. Odaygii Filibiin xukumi jiray markuu ka warramayey, Marcos, wuxuu yidhi marka uu caawoo dhan hurdo seexan kari waayu dhahdo, war beri maxaa kugu dhici, uu subax soo tusu daaqadda istaagu arka shicibkii oo sacabka tumaya, war wuxuu waa wadoqmay lesan ugu wad bidhahdaa bui. Marka wuxuu yidhi iyakaa sameeya. Marka qur-aankii buu waafaqo yaa fastakhafa qowmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka wuxuu ahaa nin caynkaas oo kaleeta ah. Marka waxaan is idhahdaa Hadraawi waxaa la mida nin caraboon aad u akhriyo oo Cabdulwahaab Masiiri la dhahdo. Wuxuu ka bilaabay Cabdulwahaab Masiiri cilmaaninimo, wuxuu ku dhammaaday wadaadnimo. Laakiin dariiqa uu soo maray ninkaasi iyo dariiquu Hadraawi maray iyo su-aaluhu Hadraawi isweydiiyey iyo su-aaluhu ninkaa isweydiiyey. Laakiin waxaa aad u qurux badan ninkaa Cabdulwahaab Masiiri arday buu yeeshay kumaan kun ah oo ku faanta. Ardaydii Hadraawina away iminka markuu sheegayey, ninkii sheegaya filim ba filim maanta sheegayey, wuxuu ahaa Axmed Cantar bin Shadaad baa film laga sameyn ka lahaa. Madaxayga markiiba waxaa ku soo dhacay Hadraawi film ka samaysiin. Waa inaan ka film ka samayna ficlan, waa inaad shaqadaa la galo. Waxa weeyaan marka Hadraawi film laga sameeyo waxay ka tahay waa 60 sano oo taariikhdeeniya oo aqoonyahanka taariikhdoodiya. Waxaa jira buug aan jeclaan lahaa inaad akhridaan oo la yidhaahdo af Ingiliish moj waxa la dhahdaa Nidaamu Tafaaha. Waxaa mediocrity ma la dhahdaa nidaamka Faransiisa lagu qoray, nin reer Canadiana qoray, English iyo French iyo Carabi uu leeyahay. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa tacliinta maanta maxay soo saartaa, iyaana xakuma tacliinta maanta. Saddex qola xakuntuu yidhi: shirkadaha lacagleyda iyo dadka caqliga yar oo nebigu arruwaybada yidhi sal slam, iyo wuxuu yidhi madax aan rabin dad caqli badan inay soo baxaan iyo manhajka dejiye. Maaha manhajka Soomaaliya, international. Adduunka maanta waxaa la soo reebay dad doqmaha, dad shaqo taga soo hoyda, dameero ah. Ya marka odaygani Hadraawi, ninkan dee Alain Deneau waa la ammaanaa iminka, waxbuu helay oo laisku yimaadaayo, waa filosof Canadian oo meesha uu ka jeedinayo kumaakun baa soo fadhiisato, towrad buu wadaa bay dhahdaan. Hadraawina hortii buu sheegay inuu raggaa samaynayo noocaas. Jazaakum Allah khayr.
Aan anigoo Soomaaliya wax ku soo baran ayuu qabtiya dagaalkii dhacay. Markaa fursado badanoo wax ku baran lahaa, hadday noqoto diiniyan iyo haddayba noqoto maadiyan, labadaba waan seegay. North Americana waxaan yimid anagoo markaan madaxa la soo kacayna, waxbarashadii buugii qalinda Maraykan aan ku bilaabayba, se wax loo qoro, se wax loo akhristaba aan ku bilaabay Maraykan. Intaasna waxaan la dagaalamaynay uun inaan English barano, luuqad cusub iyo dhaqan cusub iyo culture cusub iyo adduunka barano, kabacdina nolosha Maraykanka adeegeeda aad qof kulligiin ka warhaysiin aan ku jiro. Maanta waxay tahay privilege inaan meeshan agtiinayna la joogo oo maanta af Soomaali lagu gabiyo, lagu hadlayo, lagu sheekeynayo. Wax aniga aad iyo aad Iga maqanna ay tahay oon mar kastaba danaynayay inaan aniga af Soomaaliga horta ma aqaan Af Soomaali si loo qoro, sababtaa duruuf baa keentay bay ahayd. Anoon weliga iskuul aadan baa Maraykan yimiday. Marka waxaan insha Allah ku faraxsanahay inaan xiise weyn u qabaa inaan marka ugu horeysa af Soomaaliga barto, se loo qoro, se loo akhriyo. Waxaan kaloo ku faraxsanay caawa inaan nala joogo oo gabayga aan dhegeysto. So insha Allah waxaan rajeynaya inaan maaragtay next time discussion kale aan ka qayb gali doono insha Allah. Thank you.
Anigu su-aal baan isweydiinayey oo sidee loo daraaseeyaa maansada, gaar ahaan Soomaalida, sidee loo daraaseeyaa? Su-aasha ugu weyn oo aan aad u interest garaynayay oo u danaynay waxay ahayd sidee bay abwaanadu usoo bandhigi doonaan maansadii Hadraawi. Marka ma erey bixin bay ku samaynayeen oo ereyaday dadka barayeen, ma macaanidii xambaarsan tahay iyo cilmiga ku jira iyo murtida ay xambaarsan tahay bay soo bandhigeen, ma maxaa la yidhaahdaa khayaalka iyo yani imaginationka ay leedahay bay xoogga saarayeen oo ay yani ilaan markaad hadda fiiriso dooxyo waaweyn iyo qof dayeysan oo lunsan oo wax raadinaya buu sawirayaa oo maaragtay meel cidla maraya oo markaasaa dayax u soo baxaya, markaasaa mugdi buu dhex socdaa, geeduu dhex jeexayaa. Khayaalkaas Soomaaligu marka af Soomaaliga marka khayaalka la samaynayo maxay inooga dhigan tahay xaqiiqatan? Su-aalahaas weydiinayay kuwaasay ahaayeen. Cajaladda uu abwaanku duubay intuu noolaa, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi erey aan hoosta ka xariiqay oo yidhi: "Maanso hadday dux leedahay, maanso hadday dux leedahay, halkanaan yaan ku ururiyey," buu yidhi. Waa 800 oo beyd oo inaga inooga tegey. Marka dee ma halkan kulan bay ku dhammaanaysaa oo duxdii lagu soo reebay? Maaragtay runtii su-aalahaas aad baan yaan isu weydiinayey. Waan jeclahay anigu maansada iyo af Soomaaliga si guud, inkastoo dadkii baadiyaha ku soo koray aanan ahayn oona fursad u helin inaan baadiyaha ku koro, laakiin waan isbaray af Soomaaliga oo dugsiyadii hoose dhexe ayaan ku dhigtay. Dugsigayga sare Carabi buu ahaa, marka ilaa dugsi dhexaan ku dhigtay maansada. Aniga waxaa si gooni ah ii khuseeyey oo runtii aan aad u danaynayay inaan haddii wax laga dhaho aan maqlo beydka 151 ka bilaabanaya oo kaga hadlayo iskuullada iyo noocay yihiin, oo runtii dee maaragtay dhibka Soomaali haysta, mushkilada ina haysata buu xal u raadinayay intuu noolaay oo dhan. Marka xalkii, yani dhibkii dhacay iyo wareerkii uu maray iyo maraaxishii uu soo maray iyo conclusionkii uu gaarayba halkanay ku jiraan. Su-aasha marka waxay tahay, yaa inooga soo saari kara, yaa ka soo bixin kara? Ilaan xalkeennii oo dhan halkanuu ku jiraa sida uu u dhigay abwaanku. Marka qaybta waxbarashada wuxuu leeyahay: iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday dhigaan. Shaqo kale ma qabtaanba ya. Iskuulladu waa dayeyn. Dayeyn waa maxay? Waa wax dadkay lumiyaan, soo ma aha? Damiinnimaday dhigaan, dartay uma soo lugin. Ani imaysa imaanin iskuulladii waddankeenna yimid iyo curriculumkii laynoo keenay, wax innaga laynoo keenay ma ahayn. Duruustu falkay tiqiin, doctoor cadoway sideen, nin doctoor oo cadow ah, digrii nacabay sideen, xaq bay garba duubayeen, diintay gibil saarayeen, waxay dadayeen umuur dhibteedu dib iigu taal, waxay dac faruurayeen dadaal abid soo taxnaa, xafiisyadu waa dulayn. Marka qaybtaa hore wixii aan ahayn oo dhan bay tiraysay, yani ka ummad ahaan iyo dhaqankeennii iyo wixii muqawamaadkiina hayay oo dhan bay iskuulladu horta ay tirayeen. Marka hadda wuxuu u imaanayaa dowladnimadii iyo xafiisyadii iyo systemkii cusbaa ee aynu ka dhaxalnay gumaystaha. Markaasuu wuxuu leeyahay xafiisyadu waa dullayn, yani dulli bay dad ka dhigaan, dulmay ka horseed yihiin, dictataraday dhalaan, dictatorka ayay soo saaraan. Waa tii hadda uu ka hadlayay sheekhu. Darayska wadkay tolaan, dardaaran shishay qabeen, macnaha agenda driven bay ahaayeen, yani agenda cid kale leedahay bay ahaayeen, innaga wax laynoogu talagalay muusan ahayn. Dardaaran shishay qabeen, dalkay shil u loogayeen, Dadkay u shindhaynayeen. Marka shindhayntaas reer waqooyiga ay sharaxi, anigu ma garanayo ereygaas macnihiisa. Runtii waxaan jeclaan lahaa in maaragtay la badiyo in aad baan idin salaamaya. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad baa umahadsantahay inaad meesha isugu nimidna. Abwaankana waan u mahad celinayaa inuu waqti badan soo geliyey siduu cashir halkan inoogu siin lahaa. Inta badan waxaan aragnaa inta badan dadku inaysan waxaynan ku fiicnayn ay ka hadlaan, laakiin halkan waxaan ku faraxsanahay inuu abwaanku ka sheekaynayo Abwaan Hadraawi. Taas waxay caddaynaysaa inuu shaqadiisii wax badan inaga fahansiinayo, sababtaa waa wuxuu ku fiicnaa weeyaan. Marka labaad, Hadraawi in badan baa laga sheekeeyey inuu ahaa mufakar, afyaqaan, hindise, gabyaa intaba. Marka Hadraawi wax badan ku fogaan maayo, laakiin wuxuu kaloo abwaanku sheegay inuu Siciid qoraa Siciid uu yidhi Hadraawi wuxuu ahaa milyan qof oo qofba si u yaqaano. Anu waxaan aqaana Hadraawigii mucaashaqa ahaa. Marka waxaan ku haystaa maansadiisii, wuxuu leeyahay: "Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo ma u dheegay feeraha, dhabannada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin, midabkeedu dhiin yahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu qoray, weli dhiil ma loo shubay." Haddana mar kaleba wuxuu taagan yahay: "Haddaan lay cadaabayn, rabbiyii cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo, madowga iyo caddaankuba ku caleemo saaraan, soo kumaan canaanteen." Marka Hadraawiga aanu aqaana kaa weeyaan. Nolosha wax badan bay naga baray, dhinacyo badan. Aad baa mahadsantihiin.
Okay, waa soo gunaanadaynaa. Horta waxaan bogaadinayaa meelo aan la taataaban jirin inaynu u qalab qaadanay, waa suugaantii Soomaalida inaynu akhrino oo runtii inagu dhex dayacnayd. Tahadraawin maaha, guud ahaan suugaanta Soomaalida. Marka waxaan ku talin lahaa tan caawa inay barbilow noqoto, laakiin aan joogtayno. Saddex qodob ayuun baan dardaarmi lahaayoo ay tahay inaynu suugaanta markaanu akhriyayno aynu maskaxda ku hayno. Ta koowaad waxa weeye macnaha suugaanta. Tusaale ahaan oo kale, caawa Dabahuwan baynu hor taalla. Dabahuwani maxay ka hadlaysaa? Suugaan kasta iyo gabal kasta aanu qaadnaana waa su'aal inoo yaallo: maxay maansadani ka hadlaysaa? Waxaa jira xeer u dhexeeya hal abuurka iyo bulshada. Xeerkaasi waxa weeye hal abuurku suugaanta ayay curiyaan, laakiin macnaynteeda iyo fasirkeeda dadka ayaa leh. Heesaha Soomaalida caanka ah qaar badanoo ka mid magaca ay wataan dadkii heesaha curiye may bixinin, bulshada u bixisay. Markaas kaas waa xeer yaallo oo markaanu caawa akhriyayna Dabahuwan macnaheeda innagaa leh. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad waa inaanu maskaxda ku hayno had iyo jeer suugaantu markay hadlayso waxaa ku badan inay macnaheedu macno toosa inaanu ahayn. Ereyada badan aanu akhriyayna mararka qaarkood macnaha kaaga muuqanaya, laakiin waxaa dhacaysa in wax kale loo jeedo. Taasna waa inaanu baranno. Hadraawi heesta uu ku galay tusaale ahaan oo kale xabsiga, oo heestii la odhan jiray Hal La Qalay, tusaale yar haddaan idin siiyo, heestaa waxaa ku jira waxa weeye: qarandidu libaaxay ku qadhaabataayo, qaankiyo libaaxay soo qaba tidhaayo, qaybtana shanlaabbay qoondaysataayo, isagana qorshaha guud qanjirkiyo libaaxay, qanjirkiyo xumaystay ha qawadin tidhaahda. Marka haddaad u fiirsato waa libaax iyo qarandi. Muxuu xabsiga ugu galay? Yani dadka sugaanta yaqaanay waxay fahmayaan qarandidu waa dowladdii meesha ka talinaysay nidaamkii, libaaxana waa isaga inta la midka iyo hal abuurkii aqoon-yahankii Soomaaliyeed. Yani taas marka waa inaan maskaxda ku hayno ereyada mararka qaarkood inaynan ku kadsoomin oo aynu maxaa ka shisheeya, taasna horta inaanu ku akhrino. Qodobka labaad ee u baahan, saddexaad aynu u baahanay waxa weeye gabayaagu markuu hadlayo isagoo qofa ma hadlo. Halkaan aan iska ilaalino. Gabayaagu wuxuu hadlaa isagoo ummad ah, isagoo dowlad ah, isagoo urur dulmana amba koox dulmana u hadlaaya. Hadraawi hadda markuu hadlaayo uu marba meel wax ka raadinayo oo kacaakufaayo, isaga ma aha. Hadraawi wuxuu matelayaa bulsho Soomaaliyeed oo dhaqankeedii weyday, oo qarannimadeedii weyday, oo waxyaabaad fara badan laga xayuubiyey. Kaacakufkana marka waa bulshadii, waa dowladdii. Marka taana maskaxda lagu hayo oo marar badan aan isaga iyo duruufihiisa lagu fasirine, cidda afkeeda uu ku hadlaayo in lagu fasiro. Hadraawi tusaale ahaan oo kale Wuxuu leeyahay isla maansadan daba huwan: dabbaan dab ku baktiinayaa, dabbaan dab cunsiinayaa, dabbaan dab cunsiinayaa, dab baan ku baktiinayaa, naf baan isla doonayaa isdiidda dhexdeeda taal. Waxa isdiidan marka waa bulshadii kala wada qayb qaybsanaya, isdilaysa, qaar jabhada noqdeen, qaar dowlada noqdeen. Marka isaga ma aha, isagu waa hal qof. Markan uu leeyahay meel baan wax ka deeyey, waa ku noqday, waa ummaddana waxaanu isbaadi goobaysa. Marka aad baan horta mar labaad u bogaadin, waa soo gunaanaday. Mar hadal labaad inaan galo, macnaha waa inaanu ogaano marar badan inagu inaanu leenahay oo hal abuurka inaanu lahayn. Mar labaad waa inaan ogaan karno ereyada laftigooda inaanu ku sirmi karno oo waxa ay tibaaxayaan waxaan ahayn inay xambaarsan yihiin. Mar saddexaad inaan la ogaado had iyo jeer hal abuurku inaanu isagu inta badan iska hadale, amba af ummadeed uu ku hadlo, amba af deegaan uu ku hadlo, amba af dowladeed uu ku hadlo. Marka waa mahadsantihin.
Sida hadda aan gabay kusoo qaadano, abwaankuna uu nooga sheekeeyey marxaladaha uu soo maray, Sheekh Cabdiraxmaan nooga sheekeeyey, inaan fahanno dhaqankeenna iyo valueskeenna, inaan ku dheganaano oo noqono dad mabaadi leh, principles aan isbedelin. Qofka valueska iyo principleska waxaa la dhahaa valueska qofka, qiyamka qofka wuxuu qiimeeyo waa isbedeli karaan, laakiin principleska, mabaadi'da qofka uu leeyahay in isbedesho maaha. Intaasoo kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.